Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobadaad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo martiqaad rasmiya ka helay boqorka dalka Baxrayn, golaha wakiilada Somaliland oo ansixiyey xeer hoosaadka golahaas, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo lagu soo dhoweeyey magaalada London xilli uu ka hadlay xaaladda ka taagan dalka. Dowladda Shiinuhuna waxay ka hadashay wadahadalada ay la furtay Daalibaan. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fitan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Noocyada cashuuraha tooska ah, qaybta labaad. Cashuurta madeganayaasha waa cashuurta dakhliga aan joogtada ahayn. Waxay ku waajibtay dadka aan dalka degganayn balse dakhli ka soo galay hawl ay u qabteen cid kale oo dalka deggan, sida hawl la taliyanimo, faa'iidada ka soo gashay saami shirkadeed, dakhli kiro amba dakhliyo kale. Waxaa xeerku waajibinayaa inuu ka jaro oo uu soo bixiyo wakiilkiisu amba cidda uu u qabanayo hawshaas ee bixinaysa lacagta shaqadaas. Xaddiga cashuurtani waa 10%. Cashuurta dakhliga daaraha. Cashuurtani waxay ku waajibtay mulkiilaha daarta kiraysan iska leh, waana mid sannadla ah. Xaddiga cashuurta dakhliga daaruhu waa 10%. Cashuurta macaashal macaashka ganacsiga. Sida uu qeexayo qodobka 69aad ee xeerka dakhliga cashuuraha beriga Jamhuuriyadda Somaliland, cashuurta macaash macaashka ganacsiga waxaa loola jeedaa dakhli kasta oo qof amba shirkad ka soo gala howlgal ganacsi. Waxaa lagaaga baahan yahay xisaab xidhka cashuurta macaash macaashka ganacsiga oo ah sannadle ugu dambayn bisha afaraad ee sannadka cusub. Cashuurta macaash macaashka ganacsiga waxaa loo bixinayaa qiimaynta xafiisku sameeyo ee ka timid xisaab xidhka cashuur bixiyaha amba qiimaynta kale ee uu xafiisku ka sameeyo xog aan ahayn xisaab celinta. Xaddiga cashuurtani waa 10%. Waxaa intaa soo raacaya xadiyo aad u yaryar oo ah cashuuraha maamulka iyo moorka.
Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa la qorsheeyey inuu dhowaan safar ku tago dalka Baxrayn, isagoo martiqaad ka helay boqorka dalkaasi Baxrayn Xamaad bin Ciisa Al Khaliifa, sida ay la xoogaali u xaqiijiyeen warbaahinta Arabsiyo News. Safarka madaxweynaha oo ay socoto qabanqaabadiisu ayaa sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu wadaa, sida ilahana sheegeen, xulashada xubnaha safarkaasi ku wehelin doona. Somaliland iyo Baxrayn ayaan hore u lahayn wax xidhiidh ah, balse kadib safarka madaxweynaha Somaliland uu ku tegi doono dalkaasi ayaa loo dheg taagayaa waxay Somaliland ka soo faa'idi doonto xidhiidhka cusub oo ay wada yeeshaan dalka Baxrayn. Somaliland ayaa hore wadamada Khaliijka Carabta oo dhan xidhiidh xooggan oo maalgashi ku jiro kala lahayd dalka Imaaraadka Carabta. Dalka Baxraynna waxa uu noqonayaa dalkii labaad ee madaxweynaha Somaliland casuumaad ka helo sannadihii ugu dambeeyey, sidoo kalena xidhiidhka cusub ay wada yeelan doonaan. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada London ee xarunta dalka Ingiriiska, waxaana ku soo dhoweeyey jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan guud ahaanba dalkaasi, iyagoo hadallo soo dhoweynana halkaasi ka jeediyey.
Jazakum Allah khayr. Marka hore, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta farxad weyn bay noo tahay inaan halkan ku soo dhoweyno guddoomiyaha guud, guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen. Farxad bay noo tahay waa jaaliyadii Somaliland inaan halkan ku soo dhoweyno. Waxaan leenahay, guddoomiye, soo dhowow. Insha Allahu intaad nala joogtana shirarka iyo xafladaha intaba waanu kugu soo dhoweynayna, waan kaala qayb gelaynaa. Happy iyo diyaarna waanu nahay insha Allahu inaad jaaliyadda oo dhan Somaliland oo dhan inaad la kulantay insha Allahu. Guulaha aynu ka gaadhnay waddanka gudihiisina aynu ka iibin karnay insha Allahu dalkan Ingiriiska aynu joogno. Aad baan idin salaamay dhammaantiin.
Waxaa runtii sharaf iyo qiimo weyn noo ah maanta haddii aan nahay saaxiibada iyo xisbiga gudoomiyaha, saaxiibada iyo asxaabta xisbiga UCID oo dhan dhammaantii haddaan inaanu halkan kusoo dhaweyno gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen. Runtii waa waxa weeye waa Faysal waa gudoomiyaha Somaliland la oran karo ee xaqa ah weeye. Waa ninka keliya ee Somaliland u dagaalamo qadiyadeeda la ogyahay ee siyaasiyiinta ku jira. Waanu soo dhaweynaa gudoomiyaha, si wanaagsan baanu ku soo dhaweynaa. Gudoomiye, ku soo dhawow Ingiriiska. Saaxiibadaa oo dhan oo kaa soo horreeyana halkan ay kusii joogaan, waan kusoo dhaweynaa gudoomiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan aad iyo aad baad mahadsantihiin mudanayaal madasha ka soo qayb galay soo dhoweynta guddoomiyaha xisbiga UCID.
Injineer Faysal Cali Xuseen. Waxaan leenahay, Faysal, kusoo dhawow.
Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, ayaa ugu horeyn u mahadnaqay jaaliyadda ku soo dhoweysay London. Waxaanu gudoomiyuhu ka hadlay doorashadii ka qabsoontay dalka, taas oo uu ku tilmaamay guul taariikhi ah oo u soo hoyatay Somaliland, isagoona ugu baaqay qurbajoogta sidii ay u midoobi lahaayeen ee qacmaha isku qabsan lahaayeen dhismaha iyo qarannimada Somaliland.
Alhamdulilah rabbilcaalamiin. Waxa weeye arrintani, waxa weeye waxaanu gobolkii waddanka khayrku ka dhacay, doorasho fiican inoo dhacday, aynu weliba lacagtii inooga dhan bixinay. Magaranaysaay dhul aanay ka dhici jirin ay doorashadii ka dhacday Somaliland, 85% dhulka reer Somaliland ka dhacday. Dad aan hore u geli jirin baarlamaanka ay soo galeen, haweenkii aanu sharaxnay, beel kasta oo Somaliland deganaa la sharaxay. Marka waxay ahayd laba doorasho isu saaran bay ahayd. Khayrkii umaan dee wadnaa, waxaan leenahay khayrkiina dibadda soo gaarsiiya diyaasbaraha oo beryahan aad moodid inuu ku badan yahay magaranaysaa cudurku ayaan leenahay u sheegta war dhulka halka cudurku waa laga bogsaday, wadajir baa loo shaqaynayaa, xaqayni baynu doonanaynaa. Waxaynu u weynay ictiraafka laynama haysa, innaga is haysana inaynu isdayno, inagu aynu adduunka aynu ka qayb gallo oo xaqaynu xaqa u lahayn inaynu raadisano. Waad ogtihiin halganka waxa dhaliyey oo masruufi jiray halgamayaasha gudaha diaspora. Diaspora maanta waxaa looga baahan yahay inay gamcaha isqabsadaan, albaabkasa garaacaan. Intaasoo waddana Yurub bayna joognaaye lobbying u samaysaan baan doonaa insha Allahu tacaala, oo laga baxo ficiltankii iyo ficilkii hoose ya la midoobo ayaan doonaa insha Allahu tacaala.
Marka guddoomiye, ma kulamo ayaad halkan ku qabanaysaan aad diyaar garayseen, mise waa uun haddunbay kulamadii iyo wixii aad gudagelaysaan?
Horta xaflad baa jirta ay isbahaysu sameeyeen, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waana xaflad furan, reer Soomaaliya dhan u furan. Waa kan guddoomiyihii magaalada jaaliyaddu meeshan. Xulufo xulufo maaha, waxaan doonaynaa inaynu ka soo wada qayb gashaan, la ballaariyo, reer Somaliland o dhan ka soo qayb galaan. Isbahaysigaa sameeyey, hase ahaatee waxaa furaya oo shirka furaya guddoomiyaha jaaliyadda insha Allahu tacaala.
Gudoomiye Faysal Cali Waraabe oo hadalka sii wata ayaa waxa uu dul istaagay xaaladda dalka.
Waa laynagu soo duulay, waad arkaysaa maanta guushii aan keennay ee adduunka o dhan inoo soo jeesaday. Waa adiga arkaya Dubaa lagu bilaabay in la xaaraamiyo, in la yidhaha Muslim baa lagu dhibay. Intii inoo baxdaba, iftiinkii inoo baxaba, waxa la doonaya la dumiyo ayaa la doonaya. Yaan la isticmaalaya qaar innaga ah. Soomaalida waxa weeye meesha qura ee Muslim degan yahay markaan ka reebo malaha Sacuudiga in inantii baqaawad lagu arkayn, in shaleemo lagu arkayn, in tiyaatar lagu arkayn, in xitaa bahashan cabtaan dashiisha ma tana badeecadda meel lagu caba ma jirto. Ya waa dhul asturan barakaysan, haddana cadow baa inooga dhigaya wixii meeshii yara inoo fidhaadhaba. Iskuulka carruurta dhigato ee la yidhaha Young Muslims ayaa la yidhi waa gaalo makiinasad. Anaa laygu yidhi makiinasad buu furay. Marka ummad iyadu isticaadeynaysa oo cadowgiisiinsa hubka laynagu dili lahaa ayaynu noqonay.
Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa cod gacantaag ah ku ansixiyey xeeroosaadka golaha oo wax kabedel iyo kaabis lagu sameeyey kadib markii qabyo badani ka soo baxday xeeroosaadkii golihii hore ku shaqayn jireen. 70 xildhibaan oo ka mid ah 76-ka mudane oo kalfadhiga maanta ee golahaasi ka soo xaadira ayaa u codeeyey in xeerka si duuduub ah lagu ansixiyo. Afar xildhibaan ayaa diiday, hal xildhibaanna wuu ka aamusay, guddoomiyuhuna muu codeynin. Sidaa ayuuna ku dhaqan galay xeeroosaadka golahu.
Xildhibaanada mudanayaal, xildhibaanada golaha fadhiyey waa 76. Waxaa ku soo biiray hal xildhibaan fadhiga inta aynu ku furray. Waxaa u codeeyey in la ansixiyo 70 xildhibaan, waxaa diiday afar xildhibaan, waxaa ka aamusay oon meel la gacanta u taagin hal xildhibaan oo aynu ku tirinayno inuu ka aamusay sida xeerkeena iyo sharcigu qorayo. 75 xubnood, guddoomiyuhuna muu codayn, xeerkuna sidaasuu ku ansaxay.
Xildhibaanada ka soo horjeesada ansixinta xeerkan ayaa sheegay in ay ka biyadiideen habka duuduubka ah ee golahu u ansixiyey xeerka, iyaga oo sheegay in ay doonayeen inay qodob qodob loo ansixiyo. Golaha ayaa guddi ka kooban 15 xildhibaan u saaray wax kabedel iyo kaabis lagu sameeyey xeeroosaadka golaha, kuwaasoo wax kabeddelka xeer ka shaqaynaya muddo ku dhow bil, iyadoo fadhiyada golahani lagaga doodi jiray. Shiinaha ayaa sheegay inay xidhiidh iyo wadatashi wax ku ool ah la furtay Taalibaan kadib kulan dhex mara wakiilo ka socday kooxda.
Iyo safiirka Shiinaha ee Kabuul. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha, Wang Wenbin, waxa uu faahfaahintaasi dheer ka bixiyey wadahadallada oo Salaasadii dhex maray ku-xigeenka madaxa xafiiska siyaasadda Daalibaan, Cabdulsalaam Xanfi, iyo danjiran Wang Yi. Hase yeeshee, waxa uu sheegay in Shiinaha ay Kaabuul u aragto masrax iyo marin muhiim ah in labada dhinac ay ka wada hadlaan dhammaan arrimaha. Shiinaha ayaa bishii tagtay wadahadallo ku martigelisay wafdi uu hogaaminayay hogaamiyaha Daalibaan, Mulla Cabdulgani Baradar, ka hor inta aysan kooxda la wareegin Kaabuul. Shiinaha ayaa sidoo kale waxa uu weli u furan safaaradeedii Kaabuul, waxayna sheegtay inaysan wax qorsho ah ka lahayn inay muwaadiniinteeda ka daadgurayso Afghanistan, halka ay sidoo kale Maraykanka si joogta ah ku cambaarayso qaska ka jira garoonka diyaaradaha ee Kaabuul. Waxaan mar kasta xushmaynaa madax bannaanida iyo sharafta dhuleed ee Afghanistan, annagoo raadinayna siyaasad ku dhisan faragelin la'aanta arrimaha gudaha Afghanistan, una hogaansamayna siyaasad saaxiibtinimo oo ku wajahan shacabka Afghanistan, ayuu Wang u sheegay wariyayaasha oo uu shir jaraa'id ugu qabtay Beijing. Shiinuhu wuxuu ixtiraamayaa in shacabka Afghanistan ay si madax bannaan go'aan uga gaadhaan mustaqbalkooda, waxayna taageertaa fulinta mabda' ay leeyihiin oo ay hogaaminayaan shacabka Afghanistan. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna wareerintan warkan warkaya ku kulmi doono. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.